Insha Allahu tacaala marka waa bilaabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qaybtii ugu dambeysay ee qawaacidda aan khilaafku ka jirin. Halkaa damaa laga shitay oo miya mise waa kala qaybinaysa? Good, okay. Maa laa yaqbalu tabciida faikhtiyaaru bacdi ka ikhtiyaari kullihi. Wixii aan kala qaybsami karin, qofku qayb ka mida inuu doorto macnaheedu inuu wada doortay weeye, ma kala qaybsami karo. Qofkii ragcad masalan yidhaahda waxaan inaan rukuuc baan nadray, inaan rukuuco, rukuucdaasi marka ragcaddii ma kala qaybsami karto. Yani salaadii waa inuu laba ragcadood tukada ugu yaraan. Salaad baan nadray, laba ragcadood sunna. Marka wixii aan kala qaybsami karin ma kala qaybsami karaan. Inaad qaybtiis dooratid macnaheedu waad wada dooratay wey. Inaad qaybtii ridana waa wada riday wey. Tusaale wuxuu ahaa dalqadoo kale, dalqad barkeed wax la yidhahdaa ma jiraan. Qofku hadduu dalqad yidhaahdo macnaheedu waa dalqadaas waa ku diis. Okay, dalqad barkeed baan kugu furay macnaheedu waa dalqad baan kugu furay kaamila, kala qaybsami mayso. Okay, qaacidadii afartanaad ee ugu dambeysay qawaacidda aan la isku khilaafsanayn, khilaafku badan uusan ka jirin. Qaacidada marka maxay odhanaysaa? Ida ijtamaca asababu aw alguruuru walmubaashara qudimat almubaashara, qudimat almubaashara. Ida ijtamaca asababu aw alguruuru walmubaashara qudimat almubaashara. Okay, maxaa laga wadaa? Almubaashir waa faacilu shay bidaat. Yani mubaasharadu waa in ficilkii si toosa loo sameeyo, si toosa in loo sameeyo. Sababkuna ficilkii waa inaan si toosa loo samayn, laakiin qofku uu sabab u noqdo, uu sabab u noqdo. Ficilkii toos umaadan samayn, laakiin adaa sabab u ah. Midna ficilkii baa toos u samaysa. Okay, waa la kala fahmaya in sabab iyo mubaashara waxay ka wado. Ficil inaad toos u samaysid, adigu aad qabatid actionkii, iyo inaad adigu in actionkaasi dhaco aad sabab u noqotid laakiin aadan qaban, waa laba kala shay, soo maa? Sababka iyo mubaasharada.
Marka mubaashara ismu faacil isku mid weeyaan.
Okay.
Mubaashara waa kan kii ficilka sameynaya.
Mubaashir ba qofkii ficilka sameynaya. Yani mubaashara waa ficil samayntii, qofku inuu wixii toos u sameeyo, si direct u sameeyo. Sababkuna waa indirect, midna waa direct iyo indirect bay kala yihiin. Yani sababku waa inuusan qofku toos wixii u samayn, laakiin uu isagu sababay, isaga arrinkan uu lug ku lahaa. Haye.
Sidii inaad qof adiga direct u dishay iyo inaad ku tiraahdo qofkan soo dil oo kale.
Jayid, waa sax weeyaan, waa sax, saasoo kale kala yihiin. Adaa qofkan qori u dhiibay, midi baa u dhiibtay, qofkan dil baa tiri, qofkaani damba kama lahayn. Adigii maxaad u noqotay? Ama waad ku khasabtay qofkan ilaa ilaa inaad dishaa, dadka adaan ku dilaya. Yaa markaa sabab kale? Anaa leh. Yaa wax dilay? Qofkan kale. God baan qoday, meel baan god ka qoday, godkii anaa qoday. Qof kale intuu ilmo yar soo qaaday buu ku tuuray ilmihii yaraa godkii. Yaa godka wax ku tuuray? Qofkii kale. Yaa sabab u ahaa? Aniga silaan godka anaa qoday. Haddaan godkani aysan meesha wala ilmaha meel lagu tuura ma jireen. Soo ma aragtaan? Yani waxna qofna sabab buu yahay, waxna mubaashir buu yahay. Okay, marka waxay kala yihiin sabab iyo mubaashara. Ya mubaashirku waa ficilkii toos in loo sameeyo.
Mubaashirka waa qofka wiilka.
Sababkuna waa inaan ficilkii toos loo samayn, laakiin aad sababkiisa leedahay.
Laakiin haddaadan aadan u qodin sida loogu turo, Haddaa u qoday in biyo laga soo saaro ama
Ya. Okay, haddii aad u qoday dariiq, haddaad ka qortay gurigaaga, haddaad propertygaaga meel adigu aad leedahay aad ka qodid, qofkii ku dhaca laguma haysto. Laakiin haddii aan dariiq dadku marayaan aan god ka qodo, ka war dariiqa hadda haddaan qodo oo gaari intuu ku dhaco uu jabo, yaa qaba? Yaa anugu kuma dhicin, gaarigu isagaa doontay oo ku dhacay, laakiin aniga godkii yaa qoday?
sabab ahayd.
Anaa qoday, soo ma? Marka sabab iyo mubaashara saasay kala yihiin. Ficilka qofku inuu sameeyo iyo inuusan samayn, laakiin samaynta ficilka uu lug ku leeyahay, uu lug ku leeyahay. In la sameeyo ficilka buu sababteedii leeyahay. Ha.
Kartaa qof dadka gawaarida haysta ee gaariga loogu shaqeeyo, ninka gaariga wada jiirsiiyo.
Ha. Ha, Hadduu qof jiirsiiyo.
Qof hadduu jiirsiiyo, gaariga baa iskale.
Qofkaa inuu jiirsiiyo gaariga adaa u dhiibay, laakiin yaa mubaashiray?
Ninkii darawalka gaariga.
Good. Aduu maxaa tahay? Sabab waa ku yeelan kartaa ilaa adaa la gaarigii.
Gaarigana iskale.
Yaase mubaashara?
Isaga hadii.
Isagaa mubaashara. See la yeelayaa markaa? Okay, mar baa waxaa kulmi kara sababkii iyo mubaasharadii. Ma kulmi karaan? Ma kulmi karaan? Hal qof ma wada noqon karaa? Inaan godkii aniguna qodo, qofna aan ku rido, soo ma yeelan, ma noqon karo. Gaarigii anigu aan leeyahay qofna aan jiirsiiyo, soo ma dhici karto. Hubkii anigu inaan wato, qofna aan ku dilo, waa same noqon kartaa. Marka sababka iyo mubaasharadu waa kulmi karaan. Halkaan u fiirso: ida ijtamaca almubaashir, ay alfaacilu shayi bidaat, qofkii shayga sameynayay, maca almutasabib, qofkii isagu shayga in la sameeyo ama sahlay, fududeeyey, saasaan dharaahno, alfaacilu lishay aladi adaa lificli mubaashir wa sahlihi walow calaa sabiili alkhadaac, hama noqoto si oo dhagar ama guruur ama nasiixa qofkii uu kula teliyey, soo ma garan. Yudaafu alficlu aladi yataratabu cala alficli ila alfaacil almubaashir wayakunu damaan cala almubaashir duuna almutasabib. Markaas oo kale hadday kulmaan mutasabib iyo mubaashir, dembigii yaa la saaraya? Yaa dembigii la saaraya? Mubaashirkaa la saaraya. Fact, maalin dhaweyd case magaalada Qardho ka dhacay, nin anaga hadda ahay adeerkay dhalay oo aan ilma adeer baan ahayn, fundi buu ahaa, wuxuu dhisay dadka guryaha dhisa wey. Niman dariska guri baa noo dhis la yidhi. Niman gurigii meeshuu ka dhisayey dariskoodii baa labada guri in meesha udhaxaysa. Soomaalidu waa unethical, marar badan qaanuunna ma jiro. Musqulaha, godka musqulaha waxay ka qotaan dariiqay ka qodaan, meesha dariiqay ka qodaan. Marka reerkii baa waxay ka qodeen god ay musqul ugu talagaleen, labada guri dhexdoodii bay ka qodeen. Okay, ninkana fundi buu ahaa. Wuxuu sameeyey marka godkii wuu arkay, yani uma dhuuman, sariir yar oo dhammaatay oo bir ah baa dul saarayd godka afkeeda. Sariirtii baa isagii nin kale ay ka qaadeen. Waxay dhaheen sariirtan ciid baanu ku kala soocaynaa. Hadda qalabka tools ma jiraan halkaas. Ciidda waxaa lagu kala soocaa sariiraha iyo waxaa la midka ah, ciidda yani teeda waaweyn iyo teeda yaryar. Sariirtii isaga nin kalaa soo qaaday, godkii afkiisa awlaa sariir bay ku daboolay. Sariirtii bay ka soo qaadeen, ciiddii bay ku kala hagaagsadeen, sariirtii kumay celin marka godka afkiisii. Gurigii buu iska bilaabay inuu dhiso, yani godka afkiisa wax ka dhisanay fuulaan uu fuulo, isagoo meeshii saaran wuu ka soo degay, isagoon is ogeyn godkiibuu ku dhacay. Waa dhintay ninkii. Haa, waa dhintay. Waa hadda dhowr bilood ka hor taqriiban. Okay, waa dhintay ninkii. Ya yaa marka yani loo qabsanaya?
Sababtana isagaa la sariirta ka qaaday.
Laakiin godkii yaa qoday?
Laakiin reero way daboosheene.
Laakiin dariiq bay ka qodeen, guri meeshoodii propertygoodii maaha. Dariiq caam bay ka qodeen, dariiq caam bay ka qodeen, dariiq bay ka qodeen. Iyagii marka maxay yihiin? Mutasabib yaa, laakiin iyaga isagaa iyagaa mubaashara, leannahu godkii iyagu kuma ay tuurin. Iyaga haddii aysan dabooleen oo qofku saa ugu dhaco isagoon u jeedin, qofkii godka qoday baa qaba, isagaa mubaashir noqonaya. Okay, laakiin haddii hadda iyagu wax saareen, kafargareeyeen, lagana qaaday, qofkii ka qaaday baa mubaashir noqonaya, soo ma? Good. Yani kaysaskaas oo kale waa kaysas runtii adag wey.
Mag ma laga qaadan?
Yaa mag laga qaadaya?
Qofka sababka ahaa.
Mutasabibkii marka mubaashirkii baa qaba. Aniga haddaan qori kuu dhawaano, qofku soo dilku yidhaahdo, aniga maa mag layga qaada mise adigii baa lagu qisaasa ama mag lagaa qaadaya?
Mubaashirka qofkii sameeyey.
Qofkii xabadda ku dhuftay. Walow qoriga anigu aan kuu dhiiba haddaan rabo, anigu ciqaab kalaan mudan karaa, tacsiir baan mudan karaa oo qof baan dulmi ku taageeray ama aan ku dhiirigeliyey, amnigii caamkaha baan wax u dhimay, si kalaa lay ciqaabi karaa aniga. Laakiin qofkan dilidiisa anugu sabab mubaashir kuma ahayn, sabab si aan ku lahaado, sabab si aan ku lahaado. Isku mid marka maaha mubaashirka iyo mutasabibka. Hay.
Sheekh, qof haddaa u dhiibo qof oo xanuunsan oo aan fiyoonin oo maskaxdiisa.
Taas waa iyadana waa gooni taas.
Masalan hadda gaari dariiqaa maraya, waa dhacdaa marar fara badan, ama tareenada aad bay u dhacdaa. Tareenka stationka dadka hadda cunsuriyiinta waxaa laga yaabaa qofkii qof tareenka markuu soo dhaweyo qof in lagu tuuro tareenka hortiisa, tareenku uu maro. Okay, yaa mubaashira, yaa mutasabiba? Tareenkaa mubaashira, isaga ficilkii qofkii tareenka waday baa dilay. Anigu maxaan ahay? Mutasabib, soo maaha? Markaasoo kale yaa loo haystaa? Markaasoo kale caseku waa ka duwanaanaya, maadaama qofkan yani waxaa imaanaysa arrin kale oo mubaashirku ma is control ma laha, total control ma laha mise ma lahayn? Taasoo kale imaanaysa. Okay, qof anoo dariiqa hadda waddada maraya yaa ilmo yar isagoo orday iska soo galay waddadii, gaarigii brake qabaan isiri, brakeii waa ka gaari kari waaye, ilan qof stopping distance baa jira. Qofku si kastuu brakega u qabto gaariga waa jiitamaya. Ilmihii buu ku dhacay, waa jiiray. Yaa loo haystaa ilmihii? Qofka darawalka ma loo haystaa? Hadduu waddada highwayga qofku ilmo meeshii laga aan ahayn crossingka dadka loogu talagalay aan ahayn, ilmo iska ordayaa soo galay, gaarigii ka qabaa istiri, haddaad ulakas u jiirto waa another case. Inta aragtay ilmihii aad ka joojin karto waa ama qof kaleba, ilmo khasab maaha inuu noqdo. Aniga laakiin waxaan isku dayay inta awoodeyda ah gaariga inaan joojiyo, waa joojin kari waayey, qofkii baan jiiray. Mubaashir anigaa ah, laakiin mutasabibna qofkiibaa ah, soo ma? Markaanoo kale waxay u baahan tahay in la raadiyo case ah: qofkani ma awoodi karay inuu khayaar ma lahaa, ma lahayn miyaa, ma awoodi karay mubaashirkii? Haa, soo ma garan? Haye.
Sheekh, hadda qaacidadan haddii ay kulmaan kulmaantan yani waa
Ha. Ha. Labadii qof baa wada jooga.
Ma wada joogintaan ba mise inay hal qof ku kulmaan?
Wada joogitaan waaye. Ha, hadday laba
Qasab maaha inay sababta iyo mubaashirka ay hal qof noqdaan qasab.
Hadday hal qofna waa noqon karaan, hal qofna waa noqon karaan, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa markay laba qof kale yihiin.
Dee wada joogaanta laftirkeedu hadda Axmed baan u diray inuu Farxaan soo dilo.
Ha. Yes, adigu mutasabib baa tahay.
Dee aniga telefoon baan kasoo wici karaa, ma wada joognaa
Khasab maaha wada joogidda, lagama wado physically baa wada joogtaan.
Haye.
Labadii qof baa wada, laba qof bay kale yihiin baa laga wadaa, waa wada jiraan wey.
Dee marka dee mutasabib iyo mubaashir oo dhan baa la dhihi karaa way kulmeene.
Waa sax, saasba wey, exactly sida laga wadaa waa saas. Waa saas.
Dee kulmaantaasa xoogaa
Kulmiddu maaha physically labada inay wada joogaan maaha. Okay, haddaba low dalla shaksun lisan calaa maal, nin baa nin tuuga wuxuu tusay xoolo dayacan. Wuxuu orniya waxaan ogahay bangi hebel oo xooluhu iska dayacan yihiin ama bakhaar hebel ordka. Nin tuuga oo la yaqaan ayuu usoo tilmaamay oo aan ogeyn awal. Ninkii intuu tagay ba xoolihii soo dhacay, soo xaday. Yaa loo haystaa? Sid waa gooni, laakiin tuuganimadii yaa loo haystaa ficilkii?
مباشر.
Laakiin ninkani yaa soo tilmaamay?
متسبب.
Adaa soo tilmaamay, aduu mutasabib baa ahayd, isaguna muxuu yahay?
مباشر.
Mubaashir, soo maaha? Markaasoo kale mubaashirkii waa loo haystaa. Waa kan low dalla shaksun lisan calaa maalin fasariqahu fadamaanu walcuquubatu cala lisi duuna man dallahu. Qofkii tusay lagama rabo marka. Haye.
Haba raaliya. Hadda way waxaan nidhi tii tusaalihii hadda kuwii ama hadda oo kale aniga haddaan meel aan ka shaqeynayo, meesha aan ka shaqeynayo maalintii markaan rawaxo, anaa layga rabaa inaan cover gareeyo korontadoo kale inaan ka damiyaa.
Ha. Ha. Waa sax.
Haddaan ka damin waayo oo qof ku dhaawacmo,
Ha, mubaashir baa tahay markaa.
maya, dee mubaashir qofkii ku taabtay baa ahe, anu musabib basa ah.
De mubaashir waxaa laga rabaa qofku waxa inuu la qasto, yani inuu wixii qofku sameeyo. Qofka markay korontada ku dhegeyso, miyuu inuu koronto ku dhegta rabay?
Maya, ama ha rabo ama yaanu rabin, ila mar kasta adaa lagu qabsanaya, ilaan wixii daboolay maa sameyn.
Ma hadduu rabo waa another case. Qofku hadduu isagu suicide buu noqon karaa inuu isku dilo, laakiin hadduusan ogeyn, waa ada hadda dariiqaa ka qodo, qofkii isagoon ogeyn ku dhaca, adaa weli mubaashir iyo mutasabib labadiiba
Okay, haye, sax, haye, haddaan rabin ma taa anu maan taabsiin isaga.
ah. Laakiin dee inuu qofkani qofkan isma controli karin, muusan ma ogaan karin inay korontadu jirto in kale, qofku ma ogaan karo. Adaa marka weli mubaashir ah maadaama ka tagtay.
Qofku hadduu yimaado korontada ku dhajiyo.
Qof kale hadduu intuu yimaado korontada ku dhajiyo, qofkaasaa mubaashira markaa. Markaas qofka
Maya, xoogaa waxay ku fiicnayd istamaca in laga saaro haddii la dhaho mutashabibka iyo mutashadidka saa la dhaho
Yani mujtamac waxaa laga wadaa hadday wada joogaan, hadday wada jiraan, hadday labada laba qof kale yihiin.
dee maba dhici kartee, maba dhici karta mar Mutasabib iyo mubaashir noqonaysaa la'aanteed ma noqonaysaa.
Ya. Mubaashir hal qof buu noqon karaa, hal qof buu wada noqon karaa. Anu waddan koronto inta shido aan kugu dhajiyo, labadiiba anaa ah.
Laakiin waxaa lagama raacayo mutasabibkii waabad samaysay, marka sababta aday ku taallaa maaha.
Hadde sababkiina anaa leh, mubaasharadiina anaa leh, soo ma?
Hal mar baa lagu xukmin lahaa soo maha?
Ya
Waxaa la dhihi lahaa sababtana lagu xukmiyo, kana lagu xukmiyo.
marka mutasabib iyo mubaashir bay kala yihiin, saasay camal bay kala yihiin. Okay, hadda waa kan tusaale: low xafara shaksun xufra fajaa thaalithun faalqaa fiiha rajulan. Nin baa god qoday, nin kalea yimi, qof nin buu ku tuuray, famaata. Ninkii godka lagu rida waa dhintay. Yaa laga rabaa? Cala almulqi duuna man xafaraha. Qofkii godka ku tuuray baa laga rabaa, kii qoday lagama rabo. Lakin hadduu qof isagoon ogeyn ku dhaco oon cidi ku tuurin, kii qoday baa laga rabaa. Markaa qof baa ku dhacay, qofka kuma tuurin, kii qoday baa laga rabaa. Markaa ilaa hadduu ka qoday meel aan protection aan lahayn, meel aan protection lahayn. Saa daraaddeed gaaladu waa aragteen, xataa way ka taxadaraan markii road works ay jiraan, intaasoo tabeelle iyo wixii in la xiro iyo in qofka loo digo iyo waddadii waa laga shaqaynayaa iyo wax badan waa qof waa loo qabsanaya. Haddii kale iyaga nafsigooda way garanayaan. Quruurku waa maxay marka? Quruurku qofka in la dago wey, in la dago, la khayaaneeyo. Waa la khayaaneeyey ama qof buu ku dhiirigeliyey. Low aqraa rajulan biqatli aakhar, qof buu wuxuu ku booriyey oo ku dhiirigeliyey qof kale inuu dilo. Hebel soo dil ninkaas, waa ninkii aabbaha dilay, waa ninkii reerkiina laayey, waa ninkii kan fulaan. Wuu ku dhiirigeliyey, or soo dil buu ku yidhi. Ninkii tuu xanaaqay oo dhiiggii ku kacay buu qori qaatay, ninkii buu soo dilay. Adaa ku dhiirigeliyey, soo ma? Fadamaanu calaa almubaashiri duuna man aqraahu. Yaa laga rabaa marka damaanka? Yaa qaba? Qofkii mubaashirka ahaa. Qofkii isagoo ku dhiirigeliyey lagama rabo. Okay, haye.
Sheekh, hadda si fiican u fahmayo kale.
Ha.
Hadda anigoo kale waxaan ka shaqeeyaa relationshipka.
Haye.
Badanaa waxaan la shaqeeyaa dad aan Islaam ahayn lama shaqeeyo.
Aan ahayn.
Ha, Islaam keligii baa relationship.
Waa sax, laakiin waxaad adigu qaabilsan tahay dadka muslimkaa iyo Soomaalida iyo maasha Allah.
Qof kasta.
Haye.
Marka mararka qaar waxaa dhacaysa waxaad bixinaysaa muxaadaro oo kale ama
Haye. Haye, haye.
marka adigu si caan baad u hadlaysaa. Marka waxaa laga yaabaa qof dumar oo dhibaata haystay oo kaleeto inay waxaa tiri fahmin ay ka qaadato, hadhow ninkeeda isku dhacaan, hadhow toole kiiskii in lagu soo celiyo kaleeto way dhici kartaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxaad siinaysaa, ma oranaysid gurigaaga dumi, xaq uma inaad tirahdid advice, laakiin waxaad siinaysaa option ah qofkaan oo kaleeto wuxuu ku leeyahay rabitaan iguma jiraan aan qofkaan la sii noolaado.
Haye. Waa sax.
So qofkan caafimaadkiisa si loo badbaadiyo, mararka qaar waxaa la oranayaa, waxaa la siinayaa option ah kala tag lama oranayo, laakiin waxaa leeyahay sidan baad samayn kartaa sidaad caafimaad
Inay kala tagaan. Haye. Oo ah inaad ka tagtid yani.
inaad ka tagtid maaha, xor baad nafsadaada u taho kaleeto waa ka mid ah.
Haa. Ya xor baa u tahay nafsadaada. Dee maxay xor ugu tahay?
Xor
Yani inaad ka tegi kartid weye. Dee xoogaa baad baldahaysaa,
inaad la noolaatid maaha, yani
kuma khasbanid inaad la noolaato, kuma khasbanid.
inaad la noolaato caafimaadka qofkan isagoo caafimaadkiisa la psychologue ahaan loo badbaadinayo, sida qofkan inuu stress oo kaleeto la kiniina qaato oo kaleeto, tanoo kale sabab miyaa u noqonayaa?
Haye. Haye.
Waayo anigu qofkan baan badbaadinaya xanuunsanaya dhibkan, yacni waxaa laga yaabaa hooyadan inay waxbarashadii ka tagtay, shaqadii ka tagtay, xanuunsantay, guri ku xiranta oo kaleeto.
Qofka haye.
Marka qofkaas shan jeer oo kala duwan baad la kulmaysa soo caafimaadkiisa loo
Haye. Ogow, hadda waxaan ka hadalnaa wax jinaaye ah. Qofkii waxaa ka kormaya jinaaye u galay ama
laakiin gurigaana hadduu dumo dhib sabab miyaan ku leeyahay anigu?
okay. Mararka qaarkood ogow, guriga in dadka la kala diro maslaxa ku jirta mararka qaarkood.
Ha,
Hadday maslaxa ku jirta, dee dhibaato male, maslaxadii baaba ku jirta. Laba qof aan isqabi karin oo ay suuragal aysan inay wada noolaadaan ay lahayn, in la kala diraa maslaxa wey mararka qaarkood.
sida ilmihii oo kaleeto dad Islaam
Wain yatafaraqaa yuqni Allahu kulan min sacatihi. Yani labada qof iskuma khasbana weligood reerku inuu sidiisa laysku khasbo maa. Haddii Ilaahay furiinka muxuu u baneeyey? Furiinka wuxuu u baneeyey in xal way, solution way. Marka dembi guilty kuma dareemi kartid haddii aad u aragto in labadan qof inay wada joogaan inaysan suuragal ahayn, inaad ku taliso inay kala tagaan oo ay kala tagaan,
mararka qaar oo kale ilmaha oo kaleeto waxaad arkaysaa faamiligan Islaam Soomaaliya oo kale ilmihii gaal inay qaadato oo kale. Marka xal waxaad u arkaysaa inay kala tagaan marbay xal tahay, laanna hooyadii aabihii dhibaatadan darteed ilmihii baa meesha ka baxaya, gaala qaadanaysaa.
inay wada joogaan, laakiin ma wada joogi karaan ilmihiina hadday wada joogaan.
Hadday wada joogaan markasta mushkiladii baa
Haye.
Haye, marka ilmihii markay wada joogaan ma ilmuhu gaaladu qaadanaysaa mise markay kala tagaan
Wada joogaan oo isdagaalayaan oo xumaan ilmihii gaala meesha hadday soo gasho, ilmihii oo meesha ka baxay.
bay ilmaha qaadanayaan? Marka adiga waxaad ka talinaysaa wixii maslaxadda caamkaa ku jira.
Maslaxad, laakiin
Mar haddaad maslaxad ka talinayso, maslaxaddu ay keenayso xataa inay kala tagaan, de way keeni kartaa, dhibaato male taas, aslan dhibaato male. Dadku guurku layskuma jujuubi karo 100%. Waa inay maslaxa keenaysaa, waa inay maslaxaddu ay raajix tahay dadku inay wada joogaan marka labada qof laisku khasbayo. Laakiin haddii la arka maslaxaddu inay raajix tahay inay kala tagaan, waa wax Ilahay furiinka u baneeyey. Markaas qaadigu xataa wuxuu leeyahay mararka qaarkood xaq u leeyahay inuu ka furo ninka gabadha isagoon rabinba. Marbu xataa qaadigu xaq u leeyahay. Nin baa u diiday gabadh inuu biilo, ama gurigiiba yani waa soo agmari waaye, gabadhi waana qabaa, gurigiina imaan mayo. Markaasoo kale xaq wuxuu u yeelan karaa inuu ka furo.
may gaaladoo kaleeto way ku garab istaagaan. Anu waxaan rabaa waan ka gaabsadaa, waxaan rabaa waan ka baxaa.
Ma si adigu mar walba waxaad eegtaa maslaxaddu maxay ku jirtaa, mar walba waxaad rajaxdaa maslaxaddu maxay ku jirtaa yani. Okay, waxaan filayaa inay intaas qawaaciddaas ay ku dhammaadeen. Qawaacidda 40-ka ahaa intaasay ku dhammaad.
Sheekho, adi labo qof, hal qof aa qori haysto.
Haye.
Labadan qof waxay rabaan inay qof dilaan.
Haye.
Marka hal qof albaabka buu sii istaagay suusan qof kale u arkin, kadibna kii kale wuu sii dilay qofkii.
Ma loo wada haystaa?
Labada mubaashir miya?
Good. Qof good, waa su-aal fiican runtii. Markaasoo kale qofka wax dilay baa loo haystaa exactly, mubaashir qofkaasa ah.
Maasha.
Qofkana waa musaacid, wuu saaciday, qof buu u qabtay qof. Hadday mararka qaarkood group qof ma wada dili karaan? Haa, hadday wada dilaan groupka waa loo wada dilaya. Haddii group qof ay wada dilaan waa loo wada dilaya, soo ma garan? Laakiin haddii aysan wada dilin oo qof la ogyahay inuu dilay, qofkaasaa dilkii laga rabaa, loo haystaa. Okay. Qofka kale dembiga wuxuu yeelanayaa intuu ka qayb qaatay, contributionku ku lahaa buu leeyahay, laakiin dilkii ma lahan, sababto qofkan isagaa dilay. Ninkan albaab ku waardiynayay qofkan inuu dilo kuma khasbin, isagoo xabadda ma ridin, nin baa xabadda riday, ninkaasaa loo haystaa marka. Haye.
10 qof hadday hal nin dilaan?
Waa loo wada dilaya.
10 qof.
10-kaba.
Okay, hadday diyo dalbadaan kale?
Hadday diyo dalbeen hal diyo wey, 10 diyo ma laanna qofkii waa hal diyo leeyahay. Laakiin qisaas markay noqoto 10-kan waa loo qisaasaya. Qisaas. Haye.
Sharciga gaalada mararka qaarkood waxaa la xukumaa qof actionkiisa crimekii sameeyey, toos u sameeyey, laakiin ogaa.
Ha. Ha.
Nacam, waad plankaad ku jirta mise waad ogeednay
Waa sax weeye.
diinteenana saas oo kale miyaa? Iminka qaacidadan haddaa la fiiriyo, qofku ma sabab buu u noqday baa la oranaya mise wuu ku jiray baa la oranaya hadduu ogaa un knowledge ahaan kasoo wixii?
Maya, islaamka qofku waxaas hebel baa waxaa samaynayay baad ogeyd oo ma aadan soo report garayn, qofku ciqaab ku mudan mayo. Laakiin iyagu maxay saan u yeeleen? Waxay saan u yeeleen, waxay rabaan crimeka inay ku yareeyaan, qaanuunkan crimeka ay ku yaraynayaan, oo qofkii isagoo og dembi inuu dhacay inuu report garayn waayo, waa run gaalada agtooda dembi buu ka yahay, soo ma garan? Laakiin islaam ahaan laba qof oo halkaa zino sameynaya inaan report garayo xaquma lihi, soo ma garan? Yani report, yani waxaan ka wadaa aniga layguma leh khasab inaan report gareeyo. Amniga caamka waa u fiican, wixii amniga caamka wax yeelaya inaan ka qayb qaato way fiican tahay run ahaantii. Laakiin haddana khasab maaha islaam ahaan. Idigu laana dembiga sabab maadan lahayn, waxbaad ku lahayd dembiga? Maya. Miyaad saaciday adigu? Maya. Dee inaad og tahay un maahana, miyaad lug ku lahayd? Miyaad ka qayb qaadatay oo aad waardiyeynaysay oo aad iyaga support garaynaysay? Contribution miyaad ku lahayd? Qofku waxaana contribution ku lahayn looma haysto. Haye.
Qofka su'aal leeyahay marka 20 daqiiqo.
Haye.
Laakiin hadaa ogaado masalan laba qof baa rabaan meel magaalo Qarxiyaan wax soo saaran, taas waa report.
Taas oo kale dee waa inaad report garayso amniga caamka, way fiican tahay, laakiin haddana hadday ficilkii sameyn adiga laguma haysto, leanna waxaa dhici karta inaanay samaynba. Yani bo khasab maaha inay sameeyaan, inaanay samaynna waa suuragal, soo ma garan? Okay, halkan marka insha Allahu tacaala qeybtii ugu dambeysay qawaacidda.
Su'aalaha kale.
Ya.
Su'aalo.
Su-aaluma hadda? Okay.
Ya.
Qeybtii u dambeysay baan insha Allahu tacaala gelaynaa oo qawaacidda ah. Qeybtan marka waxaan leeyahay waa qawaacid la isku khilaafsan yahay, tarjiixoodana aan la sheegin. Qaacida hadda qawaacidaynu soo marnay oo dhan waxaa siiqada ay ku saabsanayd say ku rajaxan tahay, say ku rajaxan tahay, saasuu ahaa. Almaysuur laa yasqutu bilmacsuur waa marjuuc, saasay ku rajaxan tahay in wixii la awoodi karo aanu ku dhacayn waxaan la awoodi karin, wixii aan tabciid iyo kala qaybin aqbali karin wuxuu leeyahay isagoo dhan xukunkiisu waa tarjiix wey siiqadus. Laakiin kuwan tarjiixooda lama idlaaqo. See marka la yeelaya si tarjiixoodii aan loo idlaaqin oo aan loo kala rajixin, waxaa loo siiqayaa sidii su-aal camal. Waxaasi saa ma yahay? Su-aal ahaan baa loo dhigaa. Yani su-aal in loo dhigo waxay tahay jawaabtii adaa laguu daayay, jawaabtii labada dhinacba waa ixtimaali kartaa. Okay? Fuqahada madhabka dhexdiisa ama fuqahadaba hadda kuwan shaaficiyo wey. Marka shaaficiyadu labada dhinacba waa xoog badan yihiin, yani labadii darafba waa xoog badan yahay Madhabka gudihiisa iyo xataa marka qaarkood across madaahibta oo dhan, lakin hadda kan waa shaaficiyada, waa madhabka gudihiisa wey, waa sax.
Madhabka gudihiisa. 40kii horena waa sida madhabka.
40-ka waa raajix hadal la-aan.
Gudihiisu raajixaya.
40-kaas almost madaahibta xooggooda waa wadaagaan, soo ma jeeda? Qaarkood waa isku khilaafsan yihin, lakin xooggooda waa wadaagaan, xoogooda waa wadaagaan. Laakiin kuwani xataa ka naftigiisu yani madhab shaafici keliya maaha, xanaabilada shaaficiyadu aad bay isugu dhow yihin, wax yar bay kala duwan yihiin, soo ma garan? Marka labadii darafba waa xoog badan yihiin wey macnaheedu. Marka siiqada la siiqeynayo hal dhinac xoogga la saari mayo, waa open baa laga dhigaya, open baa laga dhigaya. Hadda masalan, hal iljumcatu duhrun maqsuura am aw salaatun calaa xiyaaliha? Waa su-aal furan. Salaada jumcadu ma salaadii duhur oo lasoo gaabiyey oo laba ragcadood laga jaraybaa, maadaama xilliga duhurka la tukanayo, mise sideeday salaad gooni u taagan oo aan duhur ahayn u tahay? Ya, waa la isku khilaafsan yahay. Qayb baa culimmada waxay qabaan inay tahay duhur lasoo gaabiyey, qaybna waxay qabtaa inay tahay salaad aan duhur ahayn sideeda goonideeda u taagan. Waa la isku khilaafsan yahay. Khilaafkaas marka muxuu macno oo samaynaya? Khilaafku macnu samaynaya. Haddaanu khilaafku macno samayn, khilaaf lama yidhaahdo. Yani samara waa inay ka dhalataa fiqiga. Haddii khilaaf uu jiro aysan wax samara ah aysan ka dhalanayn, khilaaf muctabara maaha. Khilaafku waa inay samara ka dhalanayso, miro ka dhalanayso. Okay, maxaa ka dhalanaya halkan? Yani salaada jumcadu waa laba ragcadood khudbada kadib, marka duhur miyaa mise waa salaad gooni u taagan? Halkaan u fiirso, haddii waktigii baxo, haddii waktigii iyadoo lagu jiro salaadii jumcada waktigu baxo, khaasatan xilliga winterka waktigu aad buu u yari, casarka iyo duhurku aad bay isugu dhow yihiin, soo ma? Meelaha qaarkood waqti yarba waxaa laga hal saacba inay tahay. Khudbadii markii la galay, salaadii lagu jiraa, waktigii baxay, casar baa soo galay, xilliga casar baa soo galay, jumcadiina weli waa lagu jiraa, lama dhamaystirin. Maxaa la sameynaya? Yani ma duhur ahaan baa loo dhamaystirayaa mise jumco ahaanteedii baa loo dhamaystirayaa? Sideeda labada ragcadood baa la tukanaya. Qoladale waa duhur lasoo gaabiyey, waxay leeyihin mar haddii waqtigii jumcadu baxay, duhur ahaan baa loo dhamaystiraya, ilan salaad jimce casar looma raro, looma raro. Saas daraaddeed waqtigu markuu baxay afarta ragcadood baa la tukanaya. Okay, qoladale waa jimcana, waxaa loo daynayaa sideedii. Waxaa kaloo iyadana su-aal meesha ku jirto, runtii su-aal aada u taagana oo marar badanna dadka ku dhacda, qasriga, waxaa le jamciga. Qofkii musaafira, adigoo musaafira waxaa timi masaajid jumco lagu tukanayo, jumcadii baad tukatay, Casarkii ma u soo rari kartaa oo taqdiim, jamcu taqdiim ma samayn kartaa? Waa su-aal meesha ku taagan. Haddii culimmada qabta jumcadu waa salaad goonideed u taagan, ma qabaan. Waxay leeyihin sharcigu wuxuu ku soo arooray duhur iyo casr in la jamciyo, ee jumco iyo casr in la jamciyo kuma soo aroorin. Saa daraaddeed qofkaasi jamcu taqdiim ma samayn karo, waa inuu casarkii la sugaa waqtigiis, waa inuu la sugaa. Laakiin culimmada qabta jumcadu waa duhur lasoo gaabshay, waxay leeyihiin waa u bannaan tahay qofkii inuu casarkii kusoo daro jumcadii, oo jumcada markay dhammaato labada ragcadood casarkana tukado, safarkiisa iska galo. Waa waadix soo ma? Meelay kala duwan tahay ya shaaficiyada labadaba wejiba waa leeyihiin. Yani hadda waxaan ka hadlaynaa waa madhab Shaafici, laakiin iyagu waxay ku xoog badan yihiin inaan jumco lagu jamcin karin casarka, casarka gooni loo tukado. Okay, hal lahu jamcu alcasr ila aljumca low sallaha wahuwa musaafir? Alasax aljawaaz. Yani hadda runtii sida xooga badan iyaga waa jawaaz, waa run inay bannaan tahay, cafwan. Wain qulnaa inaha salaatan mustaqila, laakiin saxiix iyo asax maxaa cagsa waxaa u ah saxiix? Yani labadaba waa xoog badan yihiin. Qaabka madaahibta fiqiga Shaaficigu cibaaraadka u isticmaal, alasax hadduu yidhaahdo maxaa asax cagsi u ah? Saxiix baa u ah. Marka labadiiba waa xoog badan yihiin waaye.
Sheekh, haddii la dhaho salaada jimcaha yani labada duhur, labada ragcee, yani labada ragcee hore waxaa naay u ah
khudbadii.
Khudbadii. Dadkaas ma waxay ku jiraan kuwa aaminsan in duhur lasoo gaabay uu yahay marka, mise waxay aaminsan yihiin inay tahay?
Waa iska taxliil marka la leeyahay labadii ragcadood duhur lasoo gaabiyey bay weli qabaan.
Haa, saas.
Ha, laakiin qolada waa mustaqil, waxay leeyihin waa mustaqil, sababta qofku isagoon jumcadii khudbadii joogin oo salaadii keliya soo gaaray bay jumc ahaan u ansaxaysaa. Ilan khudbada inaad joogtaa shardi maaha say jumco kugu ansaxdo. Haddii laakiin labada khudbo salaadii bay naa'ib ka yihiin labada ragcadood oo kale, waxaad noqonaysaa in la yidhaahdo waa inaad joogtaa khudbadiina, ilaa salaadaada waa dhimanaanaysaa. Haye. Dadka salaada ha maya, saas lagama wado. Waxaa labada qofku salaad jumco waa tukan karaa isagoo musaafira, laakiin ma wuxuu ula dhaqmayaa sidii salaadii duhur oo kale oo casarkiibuu ku dari karaa baa laga hadlaya. Ee maaha macnaheedu isagoo jumco tukaday buu duhurna tukanayaa, maaha macnaheedu. Midkood buu tukan karaa. Okay, bas.
Markay isu yimaadaan salaad jumca iyo maalin ciid, dood waxay ka taagan tahay ciidda haddaad tukato, khudbada ciidda maxay tahay haddaad xaadirto?
Waa sax.
Culimada qaar waxay leeyihiin waxaad tukanaysaa jumco, qaarna waxay leeyihiin salaad duhur aad isku tukanaysaa. Mar haddaan dhahno maxay salaada waxay salaad gooni ayay tahay, waxa la tukanayo maxay tahay? Maxay tahay salaada dhan waaba tukatay, ciidda ku tukatay, mar hadday noqotay haddii lagaa cafiyey.
Okay, masaladana ciidda hadday kulmaan iyo jumcadu waa masalo mararka qaarkoodna khalad laga fahmo. Run ahaantii waa run oo ciid iyo jumca hadday kulmaan xadiis ku soo aroray waa jiraa in ciid jumcadii ruksa ay jiri karto, laakiin saa la isuguma wada waafaqsana. Culimada xoogoodu in badanoo xoog le weliba jumhuurku waxay qabaan qofka jumcadii lagama cafin, jumcadii waa tukanaya. Laakiin qaar baa culamada waxay qabaan haddaad ciiddii tukatid maalinta jumcada ciidda isku soo beegmaan, jumcadii waa ruksaad u haysataa. Kuwa saa qabaa waxay qabaan laba arrimood. Jumcadii ma dhicin oo guud ahaan imaamkii masaajidkii mar walba jumcadii waa laga samaynaya. U fiirso, imaamkii mar walba masaajidkii laga tukan mayo maaha macnaheedu, jumcadii mar walba waa la tukanaya, laakiin afraaddii afraad ahaan ayaa ruqso la siiyey. Saasay tahay qofkii ruqsada la siiyey maaha salaadba tukan mayo haddana. Maxaa laga rabaa inuu tukado? Duhur inuu tukadaa laga rabaa, soo ma garan? Laakiin runtii xadiisku wuxuu ku soo arooray dadka cawaalida degan Madiina. Waxaa jira meel cawaali la ohan jiray oo Quba iyo aad bay u kala fogeyd u fogeyd, in marka dadkaasi ay intay ciid yimaadaan haddana guryahooda u noqdaan haddana soo noqdaan dhib bay ku ahayd. Nabigu sal lla ly slam marka wuxuu ka khafiifiyey Dadkaas inay mar kale soo noqdaan. Saa daraas wuxuu yidhi idinku haddaad rabtaan qofkii raba ha soo tukado, fa innaa mujmicuun, annagu mar walba jimcaan tukanayna. Saas xadiisku, fa innaa mujmicuun, annagu mar kasta jimcaan tukanayna. Marka dadkii Madiina deganaa mar walba waa tukanayaan way macnaheedu. Runtii marka waxaa xoog badan qolada odhanaya qofka jimca waa inuu tukadaa, soo ma garan? Marka marna laakiin salaaddii lagama cafin, mar kasta qofkii duhur buu tukanayaa.
Arrinta way igu cusbeed maalin hore dhegeysanayo ka hadlayo, wuxuu yidhi maxay Saxaabada qaar maxay Zubayr ayaa saas qabay iyo Ibnu Cumar saas bay ku tageen.
Waxba tukan mayo qofka.
Marka way igu cusbeedana xataa.
Marka guud ahaan waa saas taqriiban mar walba, laakiin jumcada waa la tukanaya. Okay, waan ka gudbaya marka halkan hadda Alkhatiib Ashirbini: aljadiid ana aljumcata laysa duhran maqsuura bal salaata mustaqila. Ibn Xajar Alhaytami: inaha salaatu calaa xiyaaliha wagaalib alfuruuci tubna cala hada alqowl. Yani waa madhabka Shaaficiyadu sida ay hadda ay ku xoog badan yihiin inay salaad goonideeda u taagan ay tahay, aysan ahayn salaad duhur lasoo gaabiyey aysan ahayn. Okay, masalada labaad, qaacidada labaad ee qawaacidda aan laisku waafaqsanayn waxay tahay asalaatu khalfa almuxdith almajhuul alxaal, hal hiya salaatu jamaaca am infiraad? Asalaatu khalfa almuxdith almajhuul alxaal, hal hiya salaatu jamaaca aw infiraad? Maxaa laga wadaa? Haye,
Imaamku hadduu dad tujiyo wayse qabin, laakiin waa maxay ma garanaya.
ha sax. Qof baa dad wuxuu salaada lagu daba tukado qof imaama oo aan weese qabin, isla markaana aan laga warhayn inuusan weese qabin, majhuul xaal ya. Okay, waxaa dhacda qofku isagoo aan weese qabin musqusha intuu galo. Hadda qofka badanaa maro badan bay igu dhacda inaan tukado anaan weese qabin. Say ku dhacaysa qofku markuu iskala qabsado inuu weese qabo, mar baa dhici karta inay weesadu ka jabto, hadhow wuxuu ilaawayaa inuu weese qabo usoo haystaaba. Adoo salaadii bartanka ka jira waxaad soo xasuusanaysaa inaadan weese qabin, waa dhacdaa. Marka hadduuse qofku iskala qabsado inuu weese qabo mar walbana uusan cusboonaysiin. Okay, imaam baa marka dadkii salaada galay tujiyey. Imaamkii markuu salaada tujiyey waxaa la ogaaday, lagama warhayn imaamkaas inuu uusan weese qabin. Isagu wuxuu isu haystaa inuu weese qabo, dadkuna waxay u qabaan inuu weese qabo, laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Inuusan weese qabin. Marka la ogaado imaamkaasi inuusan weese qabin, salaada lagu daba tukaday ma salaad jamaaca abaa mise salaad jamaaca maaha? Maadaama imaamkii lagu xiraa uusan salaadiisu jirin, ilaa qofka haddaana weese qabin salaadiisu ma jirto. Yani ma soo celinaya qofka aan weese qabin? Mise soo celin mayo? Waa soo celinaya. Waa ka duwantahay taas qofku inuu waayo biyo waayo ama uu tayamumo ama wax lamid haye.
Sheekh, qaacidada hadda waxaan ka hadlayno salaadu marka imaamku uu ka baxay weeyaan markaas.
Ha.
Ee ma ahan isagoo ku jiro soo xasuustay.
Hadduu ku jiro sax, isagu wuuba ka baxaya automatically, qof kaluu booskiisi naa'ib ka dhigaya.
Laakiin tan marka waxay ku saabsan tahay un haddii lagu daba tukado laga baxo la ogaado.
Ha. Ha. Sax. Ha, marka asalaatu khalfa almuxdith almajhuul saxiixa cala alqowl asax, yani sida saxiixa salaadii waa ansaxday markii ay dhammaato. Soo ma aragtaan? Salaadii lama odhanayo waa baatil, salaaddii la odhanayo waa baatil. Haye, qofkii hee ha waa u saxaa, sax, xataa haddii loo sheegay.
Maamuumiinta.
Adigu salaad saxa tukatay, adigu waa weese qabtay markaad tukatay, salaadaha sax bay ahayd. Waxaa la mid a imaamku hadday weesadu ka burto salaada dhexdeedii, markaasoo kale wuu ka baxaya isagoo dusagaya, qof kaluu booskiisa bedel ka dhigaya. Markaas qof kaluu soo jiidaya, booskiisa bedel ka dhigaya. Okay, imaamku baa xanuunsaday baa dhici karta salaada dhexdeeda oo aan ku jiri karin, waxay noqonaysa intuu ka baxo inuu qof kale booskiisi keeno. Okay, marka markaasoo kale dadkii salaadoodii laskuma haysto inay saxiix tahay, laakiin waxaa lasku haystaa ma jamaaca ahaan baa loo ictibaarinayaa mise jamaaca la'aan bay noqonaysaa? Su-aashu waa halkaa. Waa ka hadda salaaddii waa saxiix halkay ku qoran tahay cala alqowl asax. In fact inay saxiix tahay naftigeeda khilaaf baa ku jira way macnaheedu, laakiin haddana yani iyadoo haddii saxiix la yidhaahdo ma loo eegayaa jamaaca mise loo eegi mayo?
Okay, walakin hal tuctabaru salaatan jamaaca bixasabi daahir aw infiraad? Okay, mararka qaarkood marka u fiirso, laba xaala halkan kala jira. Xaaladaha qaarkoodna waxaa la rajaxayaa salaadda inay jamaaco tahay, xaaladaha qaarkoodna waxaa la rajaxayaa inaysan jamaaco ahayn. See kala noqonayaan marka? Xaaladaha qaarkood waxaa la rajaxayaa inay jamaaco tahay, xaaladaha qaarkoodna waxaa la rajaxaya inaysan jamaaco ahayn. Haye, ajarkii jamaaca inuu helayo qofku. Salaaddii waa dhammaatay, khalaas, waa la tukaday. Markii la tukaday waxaan ogaan imaamka wuxuu yidhi, o ma weyse qabin markaan haddaa idin tujinayay, salaaddiina waa laga baxay. Marka dadkii ma waxaa la odhanayaa jamaaco maydan tukane, mar kale salaada jamciya, jamaaca tukada, mise jamaac ahaan baa loogu yani bay u ictibaaranayaan? Halkaa way khilaaf, maadaama imaamku uusan weyse qabin. Okay,
Camal ah waa aakhira malanaya casharka aakhiro.
Ha, ajar ahaan ma jamaac ahaan baa loogu ictibaaran, ajarkii jamaacada ma helayaan wey macnaheedu. Okay, halkaa marka waxaa la yidhi u fiirso, low kaana imaaman fi ljumca, hadduu imaam yahay salaad jumce uu imaam ka yahay qofkaa weesada aan qabin, wa tama alcadadu bigayrihi, cadadkii tiradii la iska rabay. Hadda shaaficiyadu waxay qabaan jumcadu inaysan ku guntamayn wax ka yar imisa? 40 qof. 40 qof ka yar jumca ma tukan karto, saasay qabaan. Marka tiradii waxay ku dhammaystirantay imaamka la-aantiis, yani isagu 41 buu ku yahay ama 40 wax ka badan buu ku yahay. Soo ma aragtaan? Watama alcadadu bigayrihi, dadkii kale baa tiradii buuxiyey 40-ka ahaa aan imaamka ahayn baa tiradii buuxiyey 40-ka ahaa. In qulnaa salaatuhum jamaaca, haddii la yidhahdo salaadooda waa jamaaca, jumcadii waa ansaxaysa. Haddii la yidhahdo salaadooda jamaaco ma ahayna, jumcadii ma ansixin, soo ma? Sida saxiixa walaslu asixa, sida walasaxu asixa, laakiin madhabku sida uu qabo xoogiisu waa maxay? Inay salaadaasi jumco ahaan u ansaxayso. U fiirta khilaafkii meeshuu galay. Haddii imaamkii isagoon weyse qabin jumcuu tujiyey, jumcadii markuu tujiyey waxaa la yidhi tiradii marka 40-ka ahaa imaamku la-aantiis baa la helay. Haddii tiradii imaamka dadka aan ahayn ay buuxiyeenna, salaadii waa ansaxaysaa jumco ahaan. Haddii kale jumco duhur waa inay tukadaan, jumcadii ma ansixin, sababtoo ah imaamka salaadiisu ansax maaha. Saa daraaddeed 40-kii qof waa ka yar yihiin, jumcadii marka waa in dib ma guntamin, waa in marka duhur la tukado. Madhabka shaaficiga marka la eego. Madaahibta qoladii aan qabin 40-ka iyagu shardi maaha tiradaas, laakiin shaaficiyadu waxay qabaan 40 inuu yahay. Haye,
Haddii 40kii la waayo?
Madhabka shaaficiga aslanba haddii 40 la waayo, macnaheedu dadkaasi jamaaca kuma waajibin wey, jumca kuma waajibin wey, duhur bay tukanayaan. Saas.
Laakiin kaas opposite ma looga dhigi karaa midka ah wadaad tuushiyey dadka asagoo oon weyse qabin, isaga salaaduu soo celinayay?
Ha. Mar walba.
Ma la oran karaa ayagana salaad bay soo celinayaan?
Maya, iyagu inay salaadoodu saxiix tahay layskuma haysto. Ee waxaa laysku haystaa ma jamaacanimadii baa ma u ansaxaysaa jamaacanimadu mase u ansixi mayso. Meesha marka criticalka jumcadii oo kale wey. Ma fahmi, maxaa ma fahmi? Ku cel.
Waa ka noqday because waxaan maleynayaa inaan la isku keeni karin, opposite in looga dhigi karin.
Maya, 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 maya. Okay, good. Low saha alimaamu aw sahaw, halkaan u fiirso, imaamkii baa sahwiyey ama jamaacadii dadkii ku jiray baa sahwiyey, uma calimuu xadatahu qabla alfaraaq. Okay, intuusan salaadii laga bixin bay waxay ogaadeen xadaskiisii, masalan yani xadaskan waxa laga wadaa sahwigii, wafaaraquuhu. In qulnaa salaatuhum jamaaca sajaduu lisahwi alimaam laa lisahwihim, wailaa fa bilcaks. Okay, salaadii buu marka yani waxaan ka wadaa halkan imaamkii baa sahwiyey masalan ama iyagii baaba sahwiyey, kadibna waxay ogaadeen imaamkii inuu xadas weesadu ka jabtay halkan, uma calimu xadatahu qabla salaadda intaan laga bixin, salaadda intaan laga bixin. Okay, imaamkii baa sahwiyey, Waxay ogaadeen weesadu inay ka jabto salaadda intaan laga bixin. Qofkii marka wuxuu noqonaya imaamku inuu salaaddii ka baxo oo cid kale ay booskiisa ay gasho. Okay, haddii la yidhaha salaadaasi waa jamaaca intii imaamkaasi uu tujinayey, yani waxay noqonaysaa marka ma waxay u sujuudayaan imaamka sahwigu sahwiye dartiis, mise iyaga sahwigoodii bay u sujuudayaan? Marka arrinkaasoo kale iyadana khilaaf baa ku jira, iska masalo yaroo basiida runtii daqiiqa, waa iftiraad. Yani waxa sida saxda ah marka waxa wey inay u sujuudayaan imaamku sahwigu sahwiyey, way u sujuudayaan, iyagu koodii u sujuudi mayaan, leanno qaaliban hadduu qofka maamuunka ahay uu salaad baa ku jirtaa, imaam baa leedahay, maamuunkii baa sahwiyey intii aad salaada ku jirta jamaacada imaamka ku tujinayay. Markii salaadu dhammaato adigu ma sujuudaysaa sujuudu sahwi mise sujuudi maysid? Haye, duhur baad tukanaysay, jamaacaad ku jirtay, jamaacadaa ku jirtay baad sahwiday salaada dhexdeeda, wax aad akhriday baad garan weyday, in ragcaddii labaad lagu jiro, tii saddexaad in lagu jiro baad garan weyday. Imaam baadna leedahay, salaadana imaamka waa la bilaabatay. Salaaddu markay dhammaato sujuud sahwi ma la imaanaysaa? Mise la imaan maysid? Maya, maamuum haddaad tahay taada ula imaan maysid. Imaamku hadduu sujuudo inaad raacdo waa ku khasban tahay markaa, laakiin adigu sujuud sahwigaagii la imaan maysid. Meeshaa marka waxa mar hadduu imaamkii uu xadas qabay, ilaa salaadiisii ma jirto, sahwigii uu la yimi ama sahwigii la sahwiyey hadhow ma sujuudayaan iyagu markii salaada laga baxa kadib? Marka waa masale iyaduna xoogaa, maadaama sida caadiga lama sujuudeen sahwiga, maamuumku ma sujuudeen hadda, laakiin imaamkii salaadiisii ma jirto, saa daraaddeed ma la sujuudaya. Imaamka sahwigiisii hadday iyagu sahwiyaan iyo haddii imaamku sahwiyo keebay u sujuudayaan? Marka halkan wuxuu leeyahay hadduu imaamku sahwiyo waa u sujuudayaan sujuud sahwi, hadday laakiin iyagu sahwiyaan sujuud sahwi u sujuudi mayaan. Yani masaladu hadda sida ay u dhigan tahay waa sidaas. Okay, ma fahmin soo ma? Okay, imaam baa tujinaya aan weese qabin, isagoo aan weese qabin buu sahwiyey salaadda dhexdeedii. Salaaddii marka laga baxay baan waxaan ogaanay imaamku inuu sahwiyey, at the same time uusan weese qabin. Annagii ma'muumiinta ahayd ma sujuudaynaa? Sujuud sahwi ma la imaanaynaa? Waxaa hadda sida saxda ay tahay in imaamka sahwigiisi annagu dartiis aanu u sujuudno, maaha annagu sahwiga sahwinin, sababto imaamku markaan imaam caadiga maahan, waa imaam weese qabin buu noqday. Imaamku hadduu weese qabo muran kama taagna, laakiin hadduusan weese qabin salaadiisi ma jirto. Saas daraaddeed sahwiga waa in la kabo. Haddii moogta qofka ma'muumka hadda uu sahwiyo, yaa ka xambaaraya? Imaamkaa ka xambaaraya. Imaamkii xambaari lahaa salaadiisi ansax maaha, aniga salaadeyda waa ansax. Saas daraaddeed waxay noqonaysaa inaan sujuudo xaaladda hadday dhacdo, yani waa xaalado khaasa oo naadira, yani markay dhacaan.
Ma hal qof baa ku filan sujuud sahwiga mise dadka dhan baa sujuud sahwi sujuud?
Ma'muumiintii iyo qof walba waa sujuudaya, ila hadda qof walba sujuud sahwi la imaanaya. Okay,
Sujuud sahwiga salaada ka dambeeya sidee loo sameynaya?
Ya.
Marka salaada laga baxo kadib sujuud sahwi marka la sameynayo, Ma la sujuudaya bas asalaamu calaykum la dhahayaa mise?
Ha. Ha, inta la sujuuda asalaamu calaykum la oranaya, waa sax. Waa la sujuudi kadib asalaamu calaykum baa la oran. Taxiyaadii waxaa male la akrin maya, laba sujuudood un baa la sujuudaya, kadibna asalaamu calaykum qofka oran. Okay, good. Halkan marka waxaa la yidhi salaada mar xaalada waxaa jira laga soo qaadayo inaysan jamaaco ahayn. Waa maxay? Okay, waxaa la yidhi halkan haddii qofku masbuuq uu yahay, salaadii uusan soo wada gaarin, qofkii salaadii qeyb baa ka tagtay, ragcad baa ka tagtay ama laba ragcadood baa ka tegey. Labadii ragcadood marka asal qof haddii laba ragcadood lagala hormaro muxuu sameeyaa qofkaas? Muxuu sameeyaa? Inuu intii dhimanayd markii imaamku ka baxo la yimaado. Labadii ragcadood oo dhimanaa buu u istaagay imaamkii, laakiin waxaa la ogaaday salaadiisu inaysan jirin oo uusan wase qabin. Ninkani marka laba ragcadoodna imaamku la tukaday, laba ragcadoodna keligiisaa tukaday, soo maha? Salaadiisi marka ma waxaa la ictibaarinayaa labadii ragcadood keligii uu tukaday oo uusan imaamka la tukan miyaa qaalib noqonaysa, mise labadii ragcadood oo imaamka la tukaday jamaaca loo xisaabinaya?
Niyadiisa lama
Okay, niyadiisu jamaaca waxay ahaan lahayd haddii imaamku uu weese qabo, salaadiisu ay saxiix tahay.
Hadda waxaa xaqiiqo noqotay imaamka salaadiisu inaysan saxiix ahayn. Qofkan salaadiisu ma burin, lama laha salaadiisu waa burtay, laakiin waxaa laga hadlayaa salaadiisi ma jamaaca ahaan bay ugu gudaysaa mise salaad mufraday ugu gudaysaa? Maya, shaqo Ilaahay iyadoo ah marka anuu keligay tukado inaan salaadada ay mufrad tahay waa oga, markayna wada tukana inay jamaaco tahay waa oga.
Laakiin fadliga laga hadlayaa mufradka iyo jamaacada kala fadli.
Ma waxaan xisaabsanayaa anigu salaad jamaaca inaan tukaday mise waxaan xisaabsanaya salaad mufrad inaan tukaday? Soo anigu inaan xisaabsado xaquma lihi. Waa saas wax laga hadlaya. Ilaahay ma iga ajar siinaya waa another case. Adoo xaramka ku tukaa laga yaaba inaan lagaa ajar siin, soo ma garan? Ee waxaa laga hadlaya anigu maxaan ku xisaabtamaya. Okay, good. All right. Haya, maxaa ku su'aalaya tan hadda u dambeeya? Yani salaadii baa ragcad soo daahday, ragcad baa ku harsanayd. Imaamkii aad la tukanaysa salaadiisi waxba kama jiraan baa la yidhi, soo maaha? Dadkii la dhammaystay baa laysku haystay, ma jamaacay tukadeen mise jamaaca ma tukan. Adiga oo aan la dhammaysan oo ragcado goonidaada u tukaday, hadal muran badan kuma jiro inaad keligaa tahay, salaadaada ay mufrad tahay. Ma waqtigaa la gaaray? Ya, mar hore. Okay, waan ku joojin karaa intaa marka haddii layahay, haday su-aalo jiraan waa ka jawaab.
Su'aalo nacim islaamka iyo
Ku soo celin karaaba. Okay, waxaa la yidhi imaamka imaam ilowsan inuu weese qabo hadduu dad tujiyo oo lagu daba tukado, salaadii dadkii ku daba tukaday inay sax tahay layskuma haysto, laakiin muran wuxuu ka taagan yahay dadkaasi ma jamaacay tukadeen mise nin walba sidii waxay ka dhigantahay keligii uu tukaday. Kan waxay tahay imaamkii isla suuraddii oo kale, waxay ku kala duwan tahay qofkani salaaddii lama bilaaban imaamka ee gadaal buu ka yimi, ragcad baa u dhimanayd. Marka waxaa la hubaa ragcadihii salaadiisa qeyb ka mida keligiisu tukaday, qeybna yuu la tukaday imaamkii aan weesada qabin, soo maaha? Okay, imaamkii aan weesada qabin waxaa la isku haystay asalba dadkii xataa la dhammaystay ma keligood bay tukadeen mise jamaaca tukadeen baa la isku haystay. Ninkan marka salaadiisa haaf keligii tukaday, isaga waxaa la muran kuma jiro, keligiisu tukaday, jamaaco ma tukan. Halkaas waxaa laga wada.
34 ma ku socon.
34, meel fog badan oo dirtay. Okay, alishtiqaalu bigayri lmaqsuudi icraadu can ilmaqsuud. Qofku wixii la rabay inuu qabto hadduu ka mashquulo oo wax kale uu qabto, waxay taas macnaheedu uu yahay inuu ka jeensaday wuxuu qaban lahaa. Yani ma fahanta hadda waxaa ka Good.
Tusaale.
Tusaale halka kugu qoran yahay, masala halka waxa kugu qoran qof baa waxay ahayd inuu dawaafilwidaac sameeyo. Dawaafilwidaac maxay macnaheedu tahay? Camalka ugu dambeeyo Maka aad qabanayso inuu yahay. Dawaafulwidaac baan sameeyey, maxaa layga rabay marka? Inaan safro. Ma safrina, waa iska joogay, waan iska joogay, waxaan ku mashquulay qaraabo salaan iyo wax kale aan ku mashquulay. Taa marka macnaheedu maxay tahay? Waxaan ka jeensaday, waxaan ku mashquulay wixii layga rabay waxaan ahayn. Maxaa layga rabay? Inaan safro. Maxaan ku mashquulay? Wax kale. Taa marka macnaheedu waxay safarkii inaan iska daayey. Saa daraadeed mar kalaa layga rabaa inaan wadaac kala sameeyo. Muxuu ka dhalanaya maxay tahay? In wadaac kalaa layga rabaa. Saas wey macnaheedu. Waa ka waxaan ku dhaartay inaanan gurigan aanan deganaan oo aan ka guuro baan dhaar ku maray, haddana waa iska joogay. Marka kafaaratulyamiin baa laga rabaa, sax. Laakiin haddii aan galo inaan guuro oo alaabtayda gurto oo la arko inaan ku mashquulsanahay inaan guuro, marka kafaaratulyamiin baa laga rabaa? Lagama rabo. Marka qofku wixii maqsuudka ahaa haddii uu maahna wax kale ku mashquulo, macnaheedu waxay maqsuudkii ma uusan qaban. Saa daraaddeed xukunkii laga rabay, xukunkii ka dhalan lahaa baa laga rabaa inuusan wixii qaban.
Haye.
Sheekhana, waxay saas aniga su-aashayda qaacida ugu dambeysay Qaybtii hore.
Ha. Ha.
Waxay noqonaa xoogaa westernkan, ma garatay, marmar waxaa jirta uu musababku uu, ma garatay, ciqaabta lagu sameynaya ay aada uga weyntay kuwan ficilka sameynaya.
Ha. Tusaale.
Iminka qof hadduu iminka bangi laxado oo kale, baa kasoo shaqeeyey, kasoo fikiray qaabka loo sameynayo oo kale, qalabkii lagu sameynaya keenay oo kale, laakiin isagu kamuu qayb gelin, bauman oo kale.
Ya.
Qof ka dambeeyey, ma garatay? Marka ma dhici
Qofkii xaday yani buu ka dembi badan yahay.
Ha, way dhacday, ma garatay?
Iyagu laakiin ogo markaasi islaam u eegi, waxay eegayaan wax kale bay ictibaarinayaan. Waxay ictibaarinayaan in kaysaskan inaysan mar dambe dhicin iyo radci weeye. Taas waa ciqaab ziyaada ah yani oo qofkan inaan mar dambe dhicin. Ee macnaheedu maa qofkan inuu qofka ka dembi badan yahay, sababto qofkan kumuu khasbin inuu dhaco. Si kasta ha ugu soo qanciyo, qalabka ha keeno, laakiin haddana kumuu khasbin inuu dhaco qofkan. Qofkan hadduu rabo ka joogi karay, hadduu rabo wuu fashilin karay, wuxuu odhan karay tu booliiska tago, hebel baa soo diray ama waxa is waxay wuu yeeli karay.
Sharcigeena magara islaamka ma dhici kartaa saasoo kale inay dhacdo oo kale qofka Musababka la siiyo?
Maya. Maya, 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 leanna qofkan khayaar buu leeyahay, lama khasbin. Yani laa taziru waasiratun wisra ukhraa, dembi dembika qof kale lama saari karo, adiga cidi kuma khasbin, adaa khayaar leh.
Ninka maafiyada haysta, kooxda haysta, odayga weyn.
Ha, dee miyuu adiga intuu gacantaada qabtay miyuu khasbay kugu dilay adiga? Soo adiga weli khayaar ma lihid.
Taa kama hadlaya.
Ha.
In la burburiyo maafiyadii, in odaygeeda la qabto, ganax adag la saaro.
Waa taasi, waa ganaax tacsiir waa leedahay dowladdu iyo amniga guudba. Waa aniga haddaa lahaa qofku hadduu qof dilo, waxaan diyada iyo qiyaasta ahayn bay dowladdu ku xukumi kartaa iyadoo ilaalinaysa amniga guud. Taa way ka baxsan tahay marka xukunkii sida goonida ugu tacalluqay masalada tan. Tacsiir bay gelaysaa halkaas. Haye, ya, 36 iyo 39. 36 waxa weye yadkhulu alqawiyu cala daciif walaa caksa. Yacni kii qawiga ahaa, yani laba xukunoo midna qawi yahay midna daciif yahay hadday isu yimaadaan, kii qawiga ahaa baa ka fargaraynaya kii kale, yacni ka xoog badan, kii xoog badan. Laba xukun oo kale xoog badan baa isu yimi, kii xoog badnaabaa dominant noqonaya, kaasaa dominant noqonaya. Haa, masalan xaj iyo cumro oo kale, keebaa xoog badan? Xajka xoog. Cumradii xaj kama dhigi karti, lakin xajkii cumra ka dhigi kartaa, yani xajkii baa xoog badan. Waxaa ka mid a farad iyo naafil oo kale. Salaad farada naafilo waa u bedeli karta, lakin naafilo farad uma bedeli kartid. Naafilo sunna, ha, naafilo waa sunna. Yani salaad farad waajib ah sunno waa u bedeli kartaa, laakiin salaad sunno ah waajib uma bedeli kartid. Ya, good. Waxaa adiga oo masalan salaad tukanaya duhur keligaa ayaad aragtay jamaaco gashay salaaddii adoo laba ragcadood, marka inta ka baxdid tan sunnay kuu noqonaysaa baad jamaacadii aad geli kartaa isla salaadii.
Salaadii baa bilowday, laba dhamaynaysaa, sunna dhigaysaa adoo salaadii ku
Adoo salaaddii ku dhex jira waad ka tagtay, kadib baad salaaddii jamaacadii tukatay mar kale. Waad yeeli kartaa. Ha, waxaa kaloo yeeli kartaa adoo cisho soo tukaday ba haddana qof kale la tukan kartaa cisho haddana, iyadoo sunnay ku tahay. 39. Okay, 39 wuxuu ahaa wixii aan kala qaybsami karin hadduu qof dhaho inuu sameeyo uu ku talagalo. Wax aan kala qaybsami karin baa waxaa tira qayb baan ka samaynaya, mana kala qaybsami karo. Tusaale waxaan ka dhignay furiinka oo kale, qofku dalqad wax ka yar miyaa jira? Hadduu dhaho gabadha waxaan kugu furay dalqad barkeed, maxaa la samayn? Ma la xaranaya dalqad barkeed ma jirto, saa darteed gabadhi ma fura miyaa la odhanaya? Saasaa la odhanaya. Maxaa la odhanaya? Waxaan ma kala qaybsami karo. Haddaad qayb aad sheegtay macnaheedu waad wada samaysay wey, saasaa la noqonaysaa. Dawaafkii oo kale wuxuu yidhi waxaan ballan ku galay inaan saddex wareeg sameeyo, ma kala qaybsami karo, waa inuu toddobadiiba wada sameeyaa. Ha.
Ha ha ha.
Maadaama la yidhi inama alacmaalu biniyaat, maxaa yani maxaa shakiga keenay inay dadkii
ay jamaacad tahay in kale? Dee waxaa keenay, waxaa la hubaa imaamkan salaadiisu inaysan ansixin.
Laakiin ani waxaan niyeystay inaan jaamacad tukanayo.
Good. Waa maxaa khilaafku meeshu ka imaanaya? Dad baa waxay qabaan maadaama dadkan ay niyeysteen inay jamaacad tukanayaan, jamaacadu waa u jirtaa. Dhinac kale dad baa ka eegaya, waxay leeyihin maya, hadduusan imaamkiiba salaadiisu aysan ansixin, dee maxaa jamaaca jirtaa? Imaamkii dhanba salaadiisu ma ansixin. Waa fahamta soo ma? Labada daraf baa laga kala eegaya.
Laakiin anigu choice ma leeyahay qofka fahamkiisa maadaama noo jirin.
Ha, yani mar haddii masalo isku khilaafsan yahay, daraf waa ku Cawad qaadan kartaa. Aslan hadda xukun weyn oo ka dhalanaya male mar haddii salaadii ha lagu celiyo aan lalahayn, waxaana waa thawaabkii ma helaysaa mise heli maysid un camal weeye. Wax weyn oo hadda ka dhalanaya ma jira.
Waxaa ku xiga saddex qof aan kusoo koobayna: Cabdullaahi, Ilyaas, kadibna Juwayriya.
Haye.
Sheekh, adiga salaat العيد tukaday.
Ha.
Doona يوم جمعة ku soo aaday.
Ha.
Oo salaat الجمعة khudbada imaanka like cadadka mii jooga عشان dadka salaat العيد ku soo tukadeen.
Ha.
So cadadka mii joogin imaanka khudba la'aan duhur cartuu tukanaysa.
Haddii shaaficiyada cadadkii aysan dhammaystirnayn, dee jumca uma xirmayso, waa inay duhur tukadaan markaa.
Khudba la'aan.
Khudba ma duhur khudba ma leh.
Adiga cadadka imaado masjidka oo imaanka khudbeynaya, qofna soo gali kara, duhur ma tukan kara, bixi kara.
Imaamka khudbaynaya? Maya, se imaamka waa khudbaynaya, jumca waa timiya, maxaa duhur tukanaysa?
Maalin ciida oo ciida soo tukada.
Haddee maxaad marka problem gurigaaga ma ku tukat? Haye haye, Elias.
Haddaan ogahay inaan hadda ka hor been ku daartay, laakiin aan xasuusan beenta waxay ahayd oo goorta aan xasuusanin, ma la ii ogolyahay inaan kafaarada sameeyo?
Haddaad og tahay yani been baan ku dhaartay iyo waxaa kale jira wixii aan ku dhaartay baanan fulin. Kafaara yamiintu waa inuu qofku wuxuu ku dhaartay uusan fulin, laakiin been inuu ku dhaartaa waa dembi weyn bay sideeda u tahay, laakiin kafaaro ma leh, dembi dhaaf aan ahayn Ilahay inuu toobad keena aan ahayn.
Maya, like yani wax baan dhaartay inaan sameeyo mathalan, laakiin waa fulin waayay.
Ha, markaasoo kale haddaad fulin weydo, dan kafaara gud baa laga rabaa.
Laakiin haddaan xasuusanin?
Markaad xasuusato mushkilo ma leh, baa laga rabaa weli.
Marka unba inaan xasuusan.
Maxay?
Samayn karaa?
Maxaad xasuus yani already waxaad og tahay waxbaad ku dhaaratay inaad samaysid, mana aadan samayn, intaa waa og tahay soo ma? Dan kafaaradii baa laga rabaa, waa full stop. Maxaa kaloo haray?
Laakiin ma u baahanahay inaan ogaado waxa
Wixii wuxuu ahaa maya, muhiim maaha taas. Waxaad laakiin hubtaa inaad ku dhaarato wax inaad samaysid, wixiina ma aadan fulin, intaa waa hubtaa, dan kafaarat lyamiin baa laga rabaa.
Ilowday waxa ku dhaartay soo.
Wixii buu ku dhahaa waa hadda fahma, sax
Waxaa ugu dambaysa Juwayriya cafwan.
Haye, tee 37. Ha, halkan yuktafaru fi lwasaa'il maa laa yuktafaru fi lmaqaasid, yani wasaaisha waxaa yani la cafiyaa wax aan la cafin maqaasida, yani waxaa la fududaystaa wasaaisha waxaan la fududaysan maqaasida, saa way macnaheedu.
Haye, dhamaysa. Waa noo xiranta shaqo dhameynay. Ardayda hayaa fadhido insha Allah inta.
Marka.